Aad baad u mahadsan tahay, waan idin salaamayaa. Dabcan Shabaab awalba way dilayeen odayaasha dhaqanka, ma ayna dhaafin. Argadii ay laayeen, waxay laayeen odayaal dhaqan bado badan ay laayeen, dad ay xaqdarro ku laayeen. Odayaasha dhaqankana hadda dadkaas unbay kamid yihiin shacabka Soomaaliyeed ee maalin walba ay gumaadayiin, ee hadda tii Kismaayo ee ugu dambaysa ayay lamid yihiin. Ilaahay unbaana wax dilo. Waxaa keliya oo la rabaa waxaa weye in nimankaas hal adeyg iyo iska caabin iyo muxuu ahay, Ilaaha wax dile, wax aad dili kartiin male inay yidhaahdeen, in muxuu ahay ay uhanjabaan oo ay wakti u qabtaan. Hadda dad xiriir hayaa wakti loo qabtaa. Odayaasha dhaqanka iyo muxuu ahay iyo argaba xiriir ma ayna lahayn Shabaab iyo iyaga. Niman muxuu ahay geesiyaala oo qarankooda u istaagay oo muxuu ahay in Soomaaliya ay dawlad noqoto u istaagay ayay ahaayeen. Waxaan keliya aan leeyahay yaan looga dabcin, yaana madax laalaadinin. Waa niman murtadiin ah oo dhib badan oo muxuu ahay xaqa iyo dhiigga dadka banaystay. Yaanan saaxiibyaalkayga maqlaaya, dhegeysanaya ee argooyinkii iyo odayaasha dhaqankaba arrintaasi ay waxba ka dhiganin. Ilaahay wax dilo, Shabaab wax ma dilo, tiisa ninkay gashaa dhimanaya. Laakiin nin asagaba caadaystay ummadii muslimka inaas laayo oo muxuu ahay masaajidada dadka ku dilo oo dariiqyadii iyo suuqyadii dadka ku dilo, goobihii lagu cibaadaysanayay Rabbiga subxaanahu watacaala ahay oo barakeeyey oo dadka ku laayo, hadde wax ay dhaafayeen malaha. Saqiir iyo weyn waa isugu mid, ama muxuu ahay amarkooda uu hogaansan ama ha uu hogaansamin, mid waaye dadka Soomaaliyeed.
Balse
Nimankaas keliya waxay rabaan cabsigelin iyo cagajugleyn unbay ka tahay.
Waayahay, balse adiga hadda sheegayo waxaadba leedahay xildhibaanada ama odayaashii dhaqanka iyo ergooyinkii intaba qaar bay dileen oo waxa ay dhaafeen ma lahan.
Maraysana waa
Haatanna haddii amarkan ay soo kordhiyeen, miyaysan u muuqan culays kale oo u baahan in tallaabo la qaado, hadday noqon lahayd dowladda, odayaasha iyo idinkoo xildhibaanadii ah?
Mar walba dawladda way difaacaysaa muxuu ahay odayaasha de hadda iyo muxuu ahay xildhibaanba waa isugu mid. In allaale intii dawladnimada jecleed nimankaa awalba colay la ahaayeen. Marka marnana uma malaynayo odayaashan dhaqankeena inay ka tanaasulayaan dawlad jacaylka iyo wanaagga ay dawladooda u qabaan, inay ka tanaasulayaan ma umalaynayo. Hanjabaadoodana waxaa waaye nin iska hadlay waaye, muxuu ahay iyo nin naflacaariya oo baraha bulshada wax kusoo qoray. Shabaab muxuu ahay xaalkooda meelas maraya hadda Ilaahay unbaa og. In maanta ay u yeeraan odayaashii qaran jacaylka iyo wadaniyadda muxuu ahay ku caan baxay, colaada iyo ay kala dhexaysa Shabaab, hadda ma umalaynayo in muxuu ahay ay ka asmaxayaan anigoo odayaasha dhaqankaas. Dadka intaasaan ogsoonahay, laakiin midda ugu muhiimsan waxaa waaye Shabaab waa lala dagaalamaya, dawladiinana waa idin difaacaysaa insha Allah.
Adigu sow kuma muuqato inay jirto dayacad amni, ha noqdeen si gaara odayaasha dhaqanka iyo si guud shacabkaba?
Walaale, waad mahadsan tahay. Hal shayaan kuu sheegaa: dawladeena wax dadaal ah oo ay reebanayso male. Xildhibaanadii ay soo doorteen waxay heegan u yihiin mar walba inay isgarab taagaan argadoodii iyo odayaashoodii dhaqanka. Waxaa hubaala in Shabaab laga adkaanayo. Marka waxaa loo baahan yahay inaanan marnaba waxyaabaha dadka ay uga cagajugleeyaan ee ayna awoodin oo Ilaahaygiisi Allihiina uuntay keliya wuxuu awooda ayay iyaga ku faanaan. Awood ay wax ku dilaan ma laha. Ilaah baa awood leh, Ilaah baa waaxid ah, Ilaah baa naftan gooyo. Shabaab ciddii asbaab looga dhigayo unbay asbaab ku noqonayaan oo ay ku naar tegayaan.
Xildhibaan, adigu waxaad ka mid tahay golaha sharci dejinta, waa halkii xukuumadda lagula xisaabtami lahaa. Waxaan ognahay xaaladda amni ee dalka si guud. Waxaan ognahay oo adigu hadda aad qirsan tahay in badan oo ka mid ah kuwii idinka maanta golihii shacabka ah idin soo doortay la dilay oo Al-Shabaab ay dileen. Haatan oo u dambaysa Shabaabka ay sii kordhinayaan handadaada iyo hanjabaada ay odayaashii iyo dadkii dowladnimada tiirka u ahaaba ay ujeedinayaan.
Adiga marka wax lagaa weydiiyeyna waxaad difaacaysaa dhanka hay-adihii kale ee fulinta, hadday ahaan lahayd dhanka laamaha amniga, halkii aad kula xisaabtami lahaydeen inay dardargeliyaan hawsha ay hayaan, ma waxaad leedahay wax haray oo la qabto ma lahan?
Firi, Shabaab qofka ay dhaafayaan aniga hadda meel kuma ogi, adigayna ku dhaafaynin, anayna idhaafaynin, oday dhaqanayna dhaafayn, qof walba colay leeyihiin. Marka taasaa muhiima in qof walba uu ogaada Shabaab waxyaa dagaalkooda uu kamid yahay inay dadku cabijugleeyaan.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa marka waxa la qabtay ee dhanka amniga ah, hay-adaha amnigu ay qaadeen ee Shabaab looga soo horjeedo ama Shabaab dalka looga saarayo ama amniga dalka dadka lagu sugayo.
Wax fiican ay qabtaan hay-adaha amniga, waa waxa beledka lagu joogo. Beledkan dhan dadka degan Shabaab col ay leeyihiin, saas ma ogido? 700 ku xasuuqeen meesha la yidhaha Sooba, ma ogido? Ma
Haddii wax fiican la qabtay, marka odayaasha aad sheegtay iyo ergada aad sheegtay maxaa loo dilay?
Firi, dadka ay xasuuqeen ma ergay ahaayeen mase waxay ahaayeen? Adaan ku weydinaya.
Taa kama hadlayno, taa kama hadlayno xildhibaan. Waxaad sheegtay in wax fiican ay qabteen oo dhanka amniga ah. Waxaad ii sheegtaa maxaa loo dilay odayaasha iyo ergada aad sheegtay adigu in Al-Shabaab ay dileen? Maxay haatan weli ugu hanjabayaan haddii wax la qabtay?
Adaan ku weydinayaa, maxaa loo dilay dadkii 700 gaaraya Sooba 14 October? Cadaawtinimaa loo dili, soo ma ahayn? Haadhe, ha ka meermeerine.
Adigaan ku wareysanaya, waxaad ii sheegtaa hawsha la qabtay.
adiga Ruuxaaga isxisaabay. 14-kii Octoobar wixii dhacay ayay kamid tahay cadaawada ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa loo dilay odayaasha dhaqanka iyo argadana waxay kamid tahay cadaawada ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan ade.
Hadda odayaashii ku dhagaysanaya iyo ergadii adigu kusoo doortay maxaad u sheegaysaa ugu dambeyn oo aad leedahay amaba aad ku gabaabinaysaa in amnigooda lagu sugo?
Waxaanu sheegayaa nafta maalin bay godaa. Muxuu ahay, wanaag badan baa samayseen, qarankiinaad garab taagan tihiin, halkaas ka sii wada insha Allahu. Intii hadda wax dooratay iyo in ka badanna waxbay dooran doontaa. Odayaasha dhaqanka eena hanjabaada iyo digdigta ay Shabaab ula imaanayaan ha ku gacan sayraan, hana kalsooni buuxdana ha ku qabaana dawladooda.
Xildhibaan kale oo golaha shacabka ka tirsan waa xildhibaan Afaraale. Toddobaadkii hore waxa uu baarlamaanka ka hor sheegay in ergadii soo doortay xildhibaanada, si gaar ah kuwii isaga soo doortay loo yeeray ayuu hortiina ka sheegay oo hay-adihii amniga ku dhaliilay in wax laga qabto dalkan uuna ku baaqay. Marka adigu si gaar ah kuwii kusoo doortay ma ka warhaysaa xaaladooda amni?
Kuwii soo doortay meel kastoo ay joogaan waa ka warqabaa, waana ogahay adag.